Biyo la'aantu waa nolol la'aan. Markii Ilaahay uu koonkan abuuray, 71% waxaa laga dhigay biyo. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa magaalo aad u ballaadhan. Waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 1.1 milyan. Hase ahaatee, tiro yar oo ka mid ah ayaa biyo nadiifa oo ku filan hesha. Sannadihii 1978-kii magaalada Hargeysa dadkii ku noolaa waxa ay heli jireen biyo ku filan. Waxaa kaloo jiray xilligaa dad ka soo barakacay dagaalkii 1977-kii ee u dhexeeyey dalka Itoobiya iyo Soomaaliya, dadkaasoo tiradooda lagu qiyaasayay 700,000. Waxaana xilligaa magaalada Hargeysa waraabin jiray mashruucii Jayniisku uu ku caawiyey, kaasoo ay awooddiisu ahayd 8,000 oo mitir kuyuub. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa lagu kordhiyey mashruuc kale oo ka dambeeyey, kaasoo la fuliyey 1988-kii, isaguna waxa uu ahaa 8,000 oo mitir kuyuub. Muddadaasi Hargeysa isku filaanshaha biyood ay gaadhay waxaa ka soo wareegay 27 sannadood.
Xumba weynanu maanta nimi, waxaanu isku daynay inaanu soo wada eegna ceelasha ka qodan. Kolley arrintana ishuu taagan bay ahayd. Marka ceelasha maanaan wada gaadhin oo waanu wada gaadhi kari weynay, laakiin saddexdii horreeyey oo aanu gaadhnay waa aragtaanoo sida ay biyuhu iyadaan bam la gelinba ay bannaanka u taagan yihiin. Horta waa marag cad aquiferku inuu Hargeysa iyo meel kaleba ku filan yahay. Qodobka keliya isweydiinta li waxa weeye sida loo gaadhsiinayo. Waxay ka dhex qodan yihiin dooxa, kuwa kale waxaa laga tallaabinayaa dooxa. Marka hawshaasi gebigeeduba waa hawl dhiman. Hawl dhimanna dee wixii laga yidhaahdaa waxa weeye sidaynu u bilaabayno iyo sida wax looga qabanayo iyo sida looga hawlgelayo sidii biyo Hargeysa loo gaadhsiin lahaa unbaa nin walba u taalla, gebigeennana inoo taalla, dadweyne iyo dawladda.
Sannadihii 1978-kii ee mashaariicda biyofulinta laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, ma jireen mashaariic ka dambeeyey iyo qorshayaal ka dambeeyey oo loogu talagalay in biyo ballaadhin loogu sameeyo magaalada Hargeysa?
$27 million baa lagu bixiyey mashruuca qaybtiisa hore, phasekiisa hore, qaybtan Xumba Weyne. Laakiin shaqadii maanta waxaa noo caddaatay uun in maalintii la dalooliyey ceelkan hoos loo dalooliyey mooyaane maalin kale lagu soo noqon, waa la wada banaday. Biyihiina maanta pressureka aragtaan kor buu soo kacaya. Marka xaggii looga baahnaa meelaha qaar waxaa laga keenay imka geed deelo kale biyuhu kor ma soo gaadhaan, waxa lagu xidhaa diina baa lagu xidhaa. Tan ilaa 70 mitirka waxaa soo gaadhsiisaa ilaa diinabadan ah bamkan ah 22 kega 22 kilowattka. Marka maanta mashruucii biyaha Hargeysa, horta biyaha Hargeysa waa la soo gaadhsiin karaa.
Halkan intaa waan joogay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinkaa maanta halkaa dooxaas maan joogay. Arigaa waa nigala jooga. Maalintii la taabinayay ee halkaas deynabada yar lagu riday halkaa waan joogay. Qoladii shaqaalaha ka ahayd baanu haynee joogtay. Ceelku waa kaasoo waxaan ku idhi 9 maalmood bay kusoo noqon waayeen biyi. Deynabadii yareed haddee dhaafinaysa magarasa. Dooxani durdur buu ahaan jiray biyuhu maraan. Durdurkii biyuhu marayeen wuu iswada taagay. Ilaa ceelasha sare ilaa kuwa hoose waa laga qayliyey. Biyi baa tegey hoos qabtay. Way fogaadeen dee haa biyihii hoose qabteen. Ceelashani doox bay ka qodan yihiin. Meeshan wax dee Ilaahay wado oo awood laa mara. Waxaan loo fadhiisanayn doox baa mara. Annagu Hargeysa dadkayagii baa dee jooga. Biyo waanu la jecel lahay in la qodo oo qaraysaha ilaa maalintaa la bilaabay ilaa maalinkaa maanta waxaanu leenahay war waddanku biyo wuu leeyahay, Ilaahay waxbuu dhigay, qaraysaha ha laga qodo, ceelasha ha la hagaajiyo.
Ama halkan ha laga bedelo, ceelal kale ha la qodo oo meelahan qaraysaha beerahan dhexdooda, beeru way wada ogol yihiin, beer walba in laga dhex qodo ceel.
Afkii shacabkana ku hadlaya, afkii injineerada ku hadlaya, Somaliland Engineer Association aan waxaan ahay general secretary-ga. Marka waxaa layna siinaya waa khalad weyn. Mashruucan maanta waxaa loogu talagalay inay iyagu beeruhu maanta lahaa Muuse Biixi inaan beeraha kor loo qaado. Beerahana waxaa ka muhiimsan horta biyihii ma la helaya. Beeraha marka biyo la helma beera la helaya. Marka haddii ay dadkii leeyihiin beeraha inuu soo saaraya amba ay leeyihiin mashaariicda beerahan badinna, iyadoon tii ceelasha biyaha aan la helin ee dadkii caasimadda deganaa ay maanta aan biyihii helin. 1.2 million baa jooga maanta, 25% biyihii maanta ka caba. Waxaana loogu talagalay mashruucan inuu gaarsiiyo maanta 100% in dadka la gaarsiiyo, at least 90% in la gaarsiiyo. Dadkan waad ogeen oo marka hore horta surveygii kii laga qaaday bergii China qaaday biyo shiinaha, waad ogeedeen Hargeysa ilaa Masallaha ilaa Siinay u gaadhayn biyuhu. Laakiin markii dambe ay populationku bateen, ee meeshii maanta dadkii soo bateen, ayaa intii lagu talagalay ay dadkii maaragtay ka bateen, ayay biyihiina yaraadeenoo maaragtay xaggii waqooyiga biyihi kusoo hadheen Hargeysa. Maanta waxaa loo baahnaa in dadka kale biyaha la gaarsiiyo. Marka anigu elevationka halkan horta u hooseeya oo kaasoo kalena la mid maaha ka I think inuu yahay 300 and above weeyaan elevationka xagga Geedeeble kan, laakiin ka hooseeya. Waxaa loo eegaa dhulku suu kala sareeya horta surveyga laga qaataa. Marka meesha kaa hooseysa way ku jabnaanaysa, lacagta kaa gelaysaana meesha biyahaagu aad ka soo saarayso wayna sareyso weeyaan. Bartan horta lasoo marka hore lasoo ikhtiyaarku noqday in laga qodo biyaha. Horta marka hore iyaguna waxa xagga kaaga cad in dad aqoon darro ay haysan inay meesha samaysayaan, assessment laga sameyn aan jirin. Ceelasha waa la keenay, biyuhu ku jiraan, waa run, bartan waa la daldalooliyuun oo biyihii waa laga soo saaray, waanu aragnaa. Yes, ha, haddii la dalooliyey oo biyihii lasoo saaray, waxay ahayd in maanta dadka xitaa shaqo la tuso. Wax shaqo ka dhacday ma jirto. Lacagtii dowladda la keenay xitaa wasiirku maanta si maalintii u hadlay, maanu dhugmat wasiirku la wareegin, maanu la wareegin dhugmat wasaaraddiisa, maanu maariyuhu dhugmat la wareegin. Maxaa lagu wareejiyey? Ma meel bannaan? Dadkani waa shacab, dadkani waxbay barteen, ummaddani way og tahay khasaaraha iyo faa'iidada. Dadkii reer miyiga meesha joogay cid kasta way garanaysaa waxay dantooda, cid kasta way garanaysaa. I think fashilku wuxuu ka yimid dowladdu ka yimid, laakiin maaha wax technical u dhacay maaha. Horta technical error way jiraan oo way jiraan technical wax error ah oo way jiraan meesha ceelasho si yaroo qaab daran loo dhigay oo maaragtay aan kolba meelaha qaar aan muhiim ahayn laga qoday way jiraan. Laakiin haddana dowladdu ka yimid fashilku maanta, oo dowladdu waxa weeyaan waa hagarasho shaqa laga hagarado weeyaan. Mashruucan looma eegin si xataa si saxa looma eegin oo gacanta laguma qaban, dadku ma afkan maqashinay. Yes, mashruucan imika hore hadlayo kale isna qudhiisa oo maalinta laga hadlayay. Marka mashruucaasi isna completely markii waxa la isku qabtay, isna markii la dhigayay bahalka joints la sameynayay, ayaa waxa alaabta iyo waxa la dalbanayo specificationka mar kasta the cheapest one bay dalbanaysaa dowladdu. Dadkan ma doonayso in maaragtay wax tayo leh in dadka la siiyo. Mar kasta waxay doonayaan iyagu in nin kastaaba uu lacagtiisu save gareeyo oo lacagta ummadda inuu save gareeyo. Xalku wuxuu noqonayaa imika in dadkani horta imika biyahan waan aragnaayo maanta biyo way joogaan, laakiin haddana biyahan oo systemkii in installationkii dadkii maaragtay biyihin la gaarsiiyo horta wuxuu noqonayaa waa waxa weeyaan waa huge project weeyaan oo project ballaaran weeyaan. Dhulkan soo marnay waad arkayso dhul buur oo kala sarsareeyo. I think waa dhul aad u ballaaran weeyaan. Horta waa huge projectkan weeyaan. Laakiin projectkan maanta haddaa maaragtay shantaas sano ee maaragtay oo dowladdan mudan Muuse Biixi Cabdi oo maanta waanu ka qaban amba haddaan waxba ka qaban horta mashruucaasi dee shantaas sano fashilku iyo dowladdan biyo soo saar mayso. Ilaa 7 sano horena waxaan biyo soo saaraya. Markaa Kulmiye mashruuciisa 12 sano ayaan maaragtay biyaan lagu saarin. Laakiin maanta xalku wuxuu noqonaya, solutionku waxa weeyaan in shaqadan toos loo imaado, la apply gareeyo oo shaqadan maanta gacanta lagu qabto. Kolley anuu isma lihi lacagtii lagu apply gareey kolley waa loo haya. Anuu wasiirka ma lihi lacag baa la corrupt gareeyey oo kolley dee niyaddeeda maaragtay kuma jirto. Oo dee mudan wasiirkan inuu maaragtay oo dadkii u sheego in lacagtii loo hayo ayaa muhiim ah. Waayo hadduu wasiirku yidhahdo lacag meesha looma hayo, lacag waa la bixiyey, de waxay noqonaysaa in corruptionkii mashruucani horta saasuu ku Hargeysa horta biyo ku tegi maayaan, laakiin biyo way joogaan.
Haddaba Hargeysa xilligan iminka lagu jiro inay biyo ku filan heli weydo maxaa sababay?
In aan loo hagar baxayn baan u arkaa anigu, inaan loo hagar bixin ayaanu arkaa oo dadkeenna madaxdii aanay u hagar bixin. Dhibaatadu cid kale ma haysato, cidda Awdal ku nool lama haysato, cidda Laascaanood ku nool lama haysato, cidda Ceerigaabo ku nool lama haysato, cidda meelo kale ku nool lama haysataa. Waxay haysataa dadka weliba sii khaasatan caasimadda Hargeysaad ku nool. Waxaanay haysataa inta aan biyaha helin oo ugu yaraan 60% ka badan, 60% in ka badan ayay arrintaas haysataa. 20 sano in ka badan bay biyuhu waxay taagan yihiin 16,000 oo I mean 15,000, 12,000, 13,000, 14,000, qaarna aanay helinba. Weliba biyaha la helayaana waa biyo booydeed weeye, waa biyo booydeed. Weli la iskuma dayin ceelasha imika la qoday in xitaa booydaha loogu soo dhaamiyo, in lacag yar la jaajgareeyo oo la yidhaahdo biyaha anfacaya dadka u soo qaado xitaa u keena. Marka roobku doo dhaamka la doonaa laga soo dhaamiyo iyagoo dhoobada le la keenaa. Intiina waa laga siiyaa qofka, intiina guri walba waa laga siiyaa. Beerinkamkeenna biyuhu inay 12 xitaa ka yar yihiin marka la eego dalka, aad bay uga yar yihiin. Taasina waxa weye waa meel aan almost nololiba jirin bay dee.